Waa tahay, iminkana waa xubintii cayaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaaryahanka caanka ah Neymar oo dib ugu soo laabanaya garoomada kubadda cagta kadib dhaawac dhowr bilood uu la maqnaa. Maamulka kooxda Paris Saint-Germain, Thomas Tuchel, ayaa sheegay maanta oo Sabti ahayd in weeraryahanka kooxda ee la yidhaahda Neymar uu kasoo caafimaaday dhaawacii kasoo gaaray far ka mid ah lugihiisa oo muddo 2 bil ah uu la xanuunsanayay, keentayna inuu ka maqnaado garoomada kubadda cagta. Laakiin waxa uu beeniyey in deg deg uu dib ugu soo laabanayo Neymar ciyaaraha kubadda cagta. Tababaraha kooxdan ayaa sheegay in kahor kulanka kooxdiisa ay la yeelanayso kooxda Toulouse maalinta birita ah. Waxa uuna intaasi ku daray in ay dulqaad u yeelanayaan maqnaanshiyaha ciyaaryahankani Neymar oo muddo ka maqnaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxa uu sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay oo aysan jirin wax xanuun ah uu dareemayo ilaa iminka. Neymar ayaa ku dhaawacmay kulankii kooxdiisa ay la ciyaaraysay ee Strasbourg koobka Faransa Cup oo ay guusha ku raacday kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa la qorsheynayaa in bartamaha bisha soo socota uu dib ugu soo laabto ciyaaraha Neymar oo wacdarihiisii kubadda cagta lagu yaqiinay halkaa uu kusoo muujiyo. Sheekadaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeysay barnaamijkeenii Dheelitirka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Dalka TV oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Inta barnaamijkan lamid ah aynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Laakiin ha iloobin inaad inagu soo booqato baraha internetka sida Facebooka, YouTube-ka iyo dalkatv.net oo aad ka heli doonto warar iyo warbixino ku xiisa geliya. Barnaamijka lamid ah intaynu dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.